Hey guys, it's Asma Hassan Abdullahi, the girl you've been seeing on TikTok. Today I posted a video that's got a lot of views very quickly. I just want to let you guys know that was false. That was by force. I was forced to do that. My mom took me to a police station this morning and she told them that there was a video circulating and I refused to say it was cap. So the guy told me I was gonna get locked up in a police station if I did not record that video. So I recorded it by force. Now the government has got me into safe hands. That's why I deleted that video and I'm doing this video. Thank you guys for spreading the awareness and sharing the videos you guys have seen. None of that is fake. That is all true. And I guess I think I'm gonna be returning to the UK tomorrow, the day after. And please keep me guys in your prayers.
If you're gonna abuse your children, just don't have children. I am going to read you out her story. If you scroll past it, wallahi, you're disgusting. Asma Hassan has been physically abused and sexually assaulted in Dhaqan Celis, which is basically a detention center and a Somali girl's worst nightmare. She was released and she escaped twice. Escaped twice. She was taken to a police station where she told them the situation and she lived there for the past 4 months. Only for her disgusting mother to call and then openly say she's a liar about being raped. Asma's mother denied the fact that her own daughter was raped and she shamed her for lying. What kind of mother is this? Asma didn't get proper meals like the normal person should have, and it led to a lot of weight loss. His mother, I can't even call her a mother. Locked her in a bedroom from 7 a.m. to 10 p.m. without food. Our dear sister was this close to ending her own life at such a young age. Here are my comments. It's discipline. That is not discipline. It is cruel and it is abuse. Chaining her up is abuse. It is not discipline. This is my second video. Please spread awareness about Asma Hassan. She needs our help.
Garoobyada Soomaalida oo dhanba fiidiyogan oo lagu share gareeyay. Habartii garoob ah oo aad taqaanid, fiidiyogan ku share garee. Gabadha halkan kaaga muuqato waxaa ku dhacay, waxa u keena waxay tahay waa maamada garoobka ah ee dhashay gabadhaas. Sababtaa tan u leeyahay ayaan kuu macnaynayaa. Ha igu xanaaqin, hana degdegin. Garoobyada kow markay maaragtay ninkooda soo kala tagaan, nin ayay iska soo xareystaan, nin ayay iska guursadaan, si loo dhaho alla heblaayo waa naag ad adag, waa naag karti leh. Micnaha laag muxuu ahaaye tolo nin ayay hore ka guursatay, horey nolosheeda hore usii socotay, waxba umaysan istaajinin. Halkii la rabay, maadaama ay tahay hooyo ilmo haysato oo single mother ah, ilmo haysato, la rabay ninkan ay guursanayso in ay macnaha iska soo baarto backgroundkiisa, inuu yahay ninkan nin criminal inuu yahay oo dilaa ah, inuu yahay nin ilmaha maaragtay u tago oo ilmaha mataqaanaa muxuu ahay dabaguro, inuu yahay nin gabdhaha kufsado, inuu yahay nin mataqaanaa noloshiisa kaleta qof oo mataqaanaa dabeecado xun inuu yahay. Intaba iskama soo fiirinayso, dalaq gurigaasa keenaya ilmihii.
It's Asma Hassan Abdullahi, the girl you've been seeing on TikTok. Today I posted a video that's got a lot of views very quickly. I just want to let you guys know that was false. That was by force. I was forced to do that.
Ilmihii inta ayada maqan tahay, shaqada ku maqan tahay ama suuq ku maqan tahay, ilmihii u tagayaa. Habeenkii markala imaadana ayada u tagayaa. Sababta dhibaatadan keentana waxay tahay waa fudeedka ayaga ay sameynayaan. Markii aa hooyo tahay, waxaa loo baahanya waqti xadarkan garoob markaa tahay oo hooyo ah ilmo haysato, waxaa loo baahanya 100% intaa ka taxadari jirta markaa gabadhaheed ka badan inaad kasii taxadartid, oo macnaha daryeelkaaga iyo daryeelka ilmahaaga inaad kala hormarisid. Ilmo yaryar ayaa kuu joogaan oo saqiira ah oo aan hadli karin, ee xornimadooda iyo runtooda aanan kala sheegi karin, ee macnaha laga abuse gali karaan. Soo ilmahaaga waa inaa u naxdaa. Marka ninka guriga aad soo gelinaysid oo aad keenaysid ee ilmaha mataqaana aad kaga tegaysid, waa inaa ogaataa inuu yahay nin u qalmo, micnaha aad ku aamini kartid. Laakiin nin inaad magaalada kasoo wadatid oo micnaha laaga adigu ku shakaansaday, jaceyl oo kugu abuuray, kabacdina aad iska guursatid, kabacdina nin masiibo qaba ilmaha aad soo dhex dhigtid, ilmahana wax rabo uu ku sameeyey, hadhowna markay ku imaadaan ay ku dhahaan "Hooyo, odayga saan saan lagu sameeyey," aad dhahdid "May, adeerkiina maaragtay been ka sheegaysiin," sababtoo ah adigaa aaminsan, adigaa micnaha laaga qalbigaaga iyo maaragtay jaceylkaaga dhinaad siisay. Maba lagaa dhaadhicin karo ilmahaaga, kaamaba dhaadhicin karaanba ninkaanaaba waxaa nagu sameey mise ninkaana naxoogi mise ninkaan wax nagu sameey, maba kaa dhaadhicin karaan. Marka walaalayaalow, ka fiirsada 100% inta aad micnaha ka taxadari jirta markaa gabadhaheed, 10 jibaarkeed ka taxadar markaa ilmaha haysatid, ninka guriga aad keenaysid.
Markii maamo aad tahay, ilmo haysatid oo marabaadkan aragtid, nolol inaad samaysatid, macnaha yuusan ku qaadin. Markii aa yaray jaceylkii nihida ku wada yuusan ku qaadin. Marka waa inaa micnaha maskax ahaan waa inaa qof gurigaada u keensataa. Haddii aad guursanaysid, maskaxdaadoo degan, ninkaan adoo kasoo fiirsatay waxa uu yahay, waxa uu godo, waxa uu sameeyey, markaas alla Ilahay guriga keen. Laakiin degdega dhaafa, lugihiina isku qabsada, lugihiina isku qabsada. Waxaan la hadlayaa garoobada edabta daran, lugihiina isku qabsada. Hadda gabadhaas waxaas lagu sameeyey, maxaa loo celiyay Soomaaliya? Waxaa lagu sameynayay, muxuu ahaay, lagu lahaa dhaqan celis. Laakiin adeerkeeda maartay hooyada qabay ayaa micnaha dab saara oo micnaha xoogay. Markay u sheegtana jirdil ayay ku samaysa, xitaa waxay ku sotay nolosha inay iska qaado. Bal ka waran.
Waryahay, soo carar. Maalinba maalin bay ka darantaa. Ciyaalkii iyo gabdhihii Soomaalida meel kastay ku dhibaataysan yahay. Gabadha yartaa Asmaa la dhahaa, Ingiriiskay ku dhalatay. Iyadoo yarbaa waxaa la yiri Soomaaliya hooyadeed geysay. Hooyadeed markay geysay, hooyadeed nin kaleetaa qabay. Ninkii hooyadeed qabay waxay sheegtay gabadha yartaa la ay furaxmeeyey. Sidaa markay tiri, gabadha yartahayd bay dacwootay. Markay dacwootay, habartii intay soo qabatay ba waxay geysay meesha dhaqan celinta. Meeshii dhaqan celinta baa gabadhaaneeto dadkii meeshaa joogay baa faraxumeeyey, misna kufsadeen. Markay kufsadeen gabadha yartaa, waxaa la dhahay laba jeer bay dabaqiis kusoo tuurtay. Waxay rabtay inay isdisho, laakiin way dhiman weyda, gacan bay xataa ka jabtay. Kadib gabadhii odag way dacweysay. Markay dacweysay, hooyadii iyo ninkii waa la xiray. Kadibna adiga Soomaaliya waa iska taqaana, dowlad kama jira, lacag baa la bixinayaa. Habartii odag inta lasoo daayaba iyadiina lagu soo daray. Ayadii marka lagu soo daray, silsilada uga xiran. Wallaahi oo bilaa sharcigeeda waa hayaa. 2007dii bay dhalatay, bishii Novemberta hadda aan soo dhaafnay 26-keeda dhalatay. Hadda 18 go-an bay gabadha yartaa jidhaa. Waxaa dhalatay, waxaa dhacday maxay tahay, waxeedoo dhan waa la iisoo diray. Lugaha silsiladaha uga xiran, jirku wuu guban yahay, meel kasta way go-an tahay, waa naxaysaa haddaa aragtid baa ku dhahay. Gabadhan markay saas tahay, waxaa la dhahay baari dad baa gabadhan social media isticmaalaysa. Waxay maxay tahay, TikToktay ka hadashay, fiidiyoyada TikTokta soo dhigtay ay ka hadlayso. Markay soo dhigtay fiidiyoyo TikTokta English ay ku hadlayso, waxaa dhacday habartii telefonkii bay ka qaaday, lugaha silsilad looga xiray. Silsilad bay hadda cunugta yartahayd ku xiran tahay, ma fahantay? Cunugta yartaa ninka hooyadeed qaba waxay sheegtay inuu kufsaday. Waxay sheegtay in meeshii la geeyo dhaqan celinta loo geeyo lagu kufsaday. Intaas oo silac iyo rafaad ay marayso, 18 sanay jirtaa, Ingiriiskay ku dhalatay, baasaboor Ingiriis ay haysataa, baasaboorkeeda xataa waa la iisoo diro, waan hayaa. Waxa saa gabadha u silconaya, u dhibaataynaya waa hooyadii ayada dhashay. Hooyadii ayada dhashay oo weliba qurba kusoo kortay oo ilmo ku korsatay oo ilmo ku dhashay weeye. Qof Soomaaliya jooga waxaaba dhihi karnaa dee wuuba iska xanuunsaday, hadduu doono weligii dhakhtar ma tegin. Laakiin qof qurbahan joogay oo wax kasta og oo hadduu xanuunsan yahay xataa dhakhtar tegi kara baa ilmihiisii sidaa u gelaya. Nin dartiisa hadday doonto ilmaheeda sidaa ugu galaysaa, nin dartiisa ninkeeda inta u ceebqarinaysa ilmaheeda saa u dhibaataynaysaa. Soomaaliyay, gabadha yartaa intaysan dhimanin, gabadha yartaa hala raadiyo, gabadha yartaa hala badbaadiyo. Qof kasta oo Muslim ah gabadhaas yartaa hala soo badbaadiyo. Maantay gabadhaas dad u baahan tahay. Intaa la dilin gabadhaas, intay istira telefoonka xataa waa laga qaaday. Markay istiri telefoonka social media ay soo gelinaysaa, silsilad baa lugaha looga xiray. Iyadoo silsilad ku xiran tahay bay hadda joogtaa. Gabadha yartaa hala soo badbaadiyo. Naagaha Soomaalidana waxaan dhahay, bala hayna dhaqan celisa, dhaqanka Ilaahay hayna ka halaabee. Dhaqan celin Soomaaliya ma taalee. Ilmahaaga hadduu kaa halaabay, walaal macaan, la tacaal wadanka aad joogtay, ilmahaaga gacanta kula tacaal. Dhaqan celin wax la dhahaa ma jirte. Dhaqanka Ilaahay hayna ka haleeye, idinkaa dhaqanka wayna ka halaabay. Ilmayaashiina yararkaa, walaalayaalo, silac iyo rafaadka ka daaya.
Ninka kufsaday ayaa waxay rabtaa inay u guuriso gabadheeda. Hooyo kuma sheegi karo, hooyo waxaan ku sheego hooyo ma dhihi karo, laakiin naagtan, gabadhan yartaa Asma loo dhaho ayaa dhashay. Gabadhan waa la kufsaday. Ninkan caloosha buuran ayaa kufsaday. Meesha lagu kufsadayna waa boarding school. Gabadhan waxay ku dhalatay magaalo Coventry la dhaho. Coventry magaalo dhahay degnaayeen cidaan. Naagtan waa ee baxday, gabadha yartaahee waday, wadankiiya geysay. Gabadhi waxaa la yiri cadaab ayay gelisaa la dhaha, nolol cadaab ah. Cadaab ma maqli jirta? Cadaab adduunyo ma maqli jirtay qof la geliyay? Gabadhan yartaa jirkeeda meel ka fiyow ma lahan. Jirkeeda meel walbeeto garaafada ku taalo, jugta ku yaalo, madmadoobaadka, xanuunka gabadhaani jirkeeda ka muuqdo, waxwaaye qof bini aadana oo fiirsan karaa ma jirto. Boarding schoolka la geeyey oo nin Ingiriiska ka tagay uu leeyahay oo ay ku taalo Dharkin Leeyay ku taalaha la leeyahay. Dharkin Leey ma aqaan, adiga magaalada Muqdisho cabaar ay u jirtaa ha umalaynayaa. Meel Dharkin Leey la dhaho, mataqaanaa, boarding school ku yaalo ayaa gabadhan yartaa la geeyay. Boarding schoolka ninkii joogay oo ka shaqeynayay ayaa gabadhan kufsaday. Habartan marka waxay dagaal ay kula jirtaa gabadhan yartaa inay juujuubto, xoog isticmaalaysa iyo askar inay ninkan gabadheeda ka kufsaday ayay waxay rabtaa marka gabadha ninkan inay ku darto. Sheekada aad iyo aad ayay isku soo taraysaa. Gabadhan sharcigeeda ugu dambeynti gacanta ayuu ku jiraa, laakiin still saacid kama aysan gabadhan helin dhanka booliiska Iyo dhanka dowladaba wax saacid ama wax help ee ka heshay ma jirto. Waxaa leeyahay gabadha markay askarta iyo meel walbeeto iyo dadka taageersanaa iyo walaalaheed oo inta joogaan habartay ayay kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin gabadha hala soo celiyo, because gabadhan waa la kufsaday, waa la jir dilay, wax walbeetaa lagu sameeyey, waa la jujuubay, silsilado ayaa lagu xirxiray. Gabadhan jirkeeda meel ka fiyo ma lahan, silsilado ayaa ayada dhan lagu wada xirxiray. Marka waxaa leeyahay caruurtii la dhalatay oo wadankan joogtay gabadha ayaa gabadhii hadda u doodayo, oo safaaradii mataqaanaa Ingiriiska ee ku lahayd Soomaaliya iyo Home Officeka kuwa wadankan ayay waraaqado iyo emailyo ay u dirayaan caruurta, ay leeyihiin gabadhan walaasheen hala soo badbaadiyo, xaaladeeda xaalad cakiranay ku jirtaa, hooyadeen ayaa gabadhii intay afduubatay gabadhiina rabto inay nin kufsaday inay ku darto. Habarta waxaa leeyahay meel weyn bay waxay ku leedahay magaalada Muqdisho business ah, waa la yaqaanaa. Waxay leedahay social mediaha iyo mataqaanaa iyo ceebteena iyo mataqaanaa iyo magaranaysaa sharafteena dhulka yaanan lagu jiidin ayay leedahay. Badbaado qaran ayay gabadhan masaakiinta yar oo 18 jirkaa ay u baahan tahay. Safaaradda Ingiriiska ee ku leedahay magaalada Muqdishona sida u dhaqsiyaha badan sheekada in la gaarsiiyo waa emailyo loo diro, cadeemo loo diro, wax walbeeto oo evidence ahna la gaarsiiyo, sida gabadhan yartaa sida loo badbaadin lahaana falkeeda in la galo waaye.
Waraa salaamay dhalinyaro Soomaaliya wax ka socdo. Qiyaamihii baa ka yaabay inuu korkeena ku gudoomo sidii dadka loo dulminayo. Gabadhan aragtaan Asma Xasan al dhahaa, waxaa laga keenay UK, Soomaaliya la keenay in dhaqan celin loo sameeyo. Marka gabadhan dhibaatooyin badan ayaa ku dhaceen. Intaanan dhaqan celista la geenin, aabaheed hooyadeed qabo oo adeerkeed ah ayaa gabadha farxumeeyey. Markuu farxumeeyey kadib waxaa la geeyey haddana xaruntii dhaqan celista. Xaruntii dhaqan celiska iyadoo ku jirtaa mar labaad meeshii lagu farxumeeyey. Marka dhibaatooyin badan ay kula kulantay, jirdil, wax walbo, everything ay martay. She went through a lot. Then video ay soo duubtay mar dhexdan oo ay ku sheegayso. Horta xaruntii ay kasoo baxsatay, way soo carartay, booliska qabteen, booliskii arrinta u sheegto, waa la xiray. Hooyadeed aabaheedaa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Waxyar kadib hooyadeed aabaheed waa lasoo sii daayay, maadaama ay dheheen inanta annagaa dhalna, waxay sheegaysana waa been, booliskiina masii daba raacin. Kadib video ay soo duubtay ee ku cabanayso oo arrimeeda dhan ay ku sheegayso, waa lasoo qabtay, waa la garaacay. Waxaa la dhihi videogan ilaa ilaa ka saar, video labaadna duub oo aa ku sheegayso wixii aa sheegtay ee baraha bulshada gelisay inay been ahayd oo aa ka jirin. Waxaa dhibaatadaas iyo waxaas u geysanaya waa hooyadeed iyada dhashay iyo adeerkeed aabaheed qabay. Marka gabadha hadda way, I think she's in safe hands, gacantii dowladii kusoo laabatay mar labaad. Macal asaf, qofka ay ka cabanaysa ee keeskan dhan ogaa ee haddana gabadha ku qanciyay inay ka saarto meesha videoga hooyadeed iyo aabaheedna ay raacdo, waxaa leeyahay waa taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo. Hadda alxamdulilah safe hands ay ku jirtaa, UK aana lagu celinayaa.